Ganacsade Maxamed Aadan Jees oo ah mulkiilaha Hotel Jees ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad isugu jirtay soo dhoweyn iyo afur ku maamusay guddida cusub ee dhowaan loo doortay beelweynta Garxajis ee Samatalis. Munaasabadan casho sharafta ayaa waxay ka dhacday Hotel Jees ee magaalada Hargeysa. Guddidan uu maamusay milkiilaha Hotel Jees ee magaalada Hargeysa ayaa halkaasi uga mahadceliyey, waxaana ka mid ahaa guddida halkaasi ka hadashay Sheekh Suldaan Cawil Faatax Shire, Suldaan Ibraahim Yuusuf, Caaqil Cabdi Guuleed Gaboobe, Caaqil Cabdi Jaamac, Oday Cali Quule, Oday Daahir Geeljire iyo Suldaan Saalax Ducaale Caraale iyo guddoomiyaha guddida cusub ee beelaha Garxajis ee Samatalis, Suldaan Aadan Xasan. Waxaana halkaasi ka sheegeen inay milkiilahan Hotel Jees ee magaalada Hargeysa uga mahadnaqayaan munaasabadan soo dhoweynta ah oo ku maamusay.
Dhammaan martida sharafta leh iyo guddida beelweynta Garxajis ee Samatalis oo halkan caawa hoteelkan isugu timi, afur iyo casho sharaf uu sameeyey mulkiilaha hoteelka Maxamed Jees Aadan ayaynu isugu nimi. Waa mahadnaq aynu u mahadnaqayno iyo duca aynu u ducaynayno Maxamed Jees. Waxaan leenahay Ilaahay ha kaa abaalmariyo, wajazaaka Allah khayr baan leenahay.
Waxyaabaha khayriga ah ee uu qof waliba ku howlan yahay inaynu gudanno xilkii iyo waajibkii laynoo doortay ee uu inoo doorteen, maxaan ku dhahdaa, beesha aynu ka soo jeedna. Wixii aynu qaban karnay ee aynu qabannay, waxaynu qaban doonana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu inoo fududeeyo. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa maanta kulankeennan mas-uulka hodheelkan ama mulkiilaha hodheelkan oo isku xil saaray ama isku xilqaamay ama inoo gartay inuu halkan caawa casuumaddan inoogu sameeyo. Isagana Ilaahay waxaan leenahay Ilaahay ka jasaaysiiyo. Waxaan kaloonu mahadnaqaynaa dhammaan ergadan faraha badan ee ka soo qayb gashay ee soo ajiibtay, maxaan ku dhahay, casuumadda laynoo sameeyey.
Tani way socotay, guddidaas way hirgelaysaa, wixii loo doortay qabanaysaa, danta reerkay ka shaqaynaysaa, nina uga gaban mayso. Waxaanaanu filaynaa qaar badan oo la mida Maxamed Jees Aadan inay ku daba jiraan gardaadiska iyo baritaarka iyo dhiirigelinta guddida. Casho un maaha waxaanu caawa halkan u fadhinaa, waa dhiirigelin lafteedu uu Maxamed u muujiyey, guddida u muujiyey. Waa ku mahadsan yahay, waa ugu mahadnaqaynaa, waa u haynaynaa, waa annaguna u ilaabin bayna Maxamed. Haddaannu guddida nahay, wax allaaliya wuxuu nooga baahdo, khaas ahaan waxa Garxajis uu la leeyahay mooyaane, diyaar baanu nahay inaanu wax ka qabanno.
Ilaahay baanu mahadnaqayaa. Mahadda labaadna waxaanu mahadnaqayaa Maxamed Aadan Jees oo hudheelkanna runtii sidaa caaqilkuba sheegay aynu ku dhalannay oo laynagu marti qaaday oo barwaaqo iyo roobna aynu la kulanno, aynu nasiibkeennuna aad iyo aad u wanaagsan yahay. Ilaahayna haynoogu wado. Horta nimcada aynoo dada aanu ugu wada mahadnaqno, aynu Ilaahay u mahadnaqno. Colaaddaa dhacaysana Allah inaga qaboojiyo. Ilaahay baynu u baryayna Ilaahay inaga qaboojiyo. Nasiibkeennu inaanu xumayn baanu malaynayaayoo 100% wiyayo barwaaqaynu la kulannay oo dee Samatalis magaceennaaba ah inaynaan dhib ka talina, aynu sama ka talinno.
Inaad noqotaan guddidii lagu soo hirto ee nabadda ka shaqaysa ee ummadda Somaliland isu soo wada jiidda ee wixii iyaga khilaaf ku dhex jira saarta. Aad baan idinku rajaynayaa inaad sidaa noqotaan.
Kelmaddan waxa weeye maanta mahadnaq. Waxaynu runtii u mahadnaqaynaa mulkiilaha Maxamed Jees. Runtii waxay ka dhigan tahay casuumad buuro Hargeysa ah runtii weeye. Maxamed Jees waxaan leeyahay jasaaka Allah. Runtii hoteelkana waa hoteelkii lagu qabtay runtii guddida aasaaskeedii, doorashadeedii in badan iyadoo soo socotay. Marka runtii waa mahadnaq weli Maxamed Jees waa mahadnaqaynaa.
Waa mahadnaq. Waxaynu u mahad celinaynaa mulkiilaha goobtan inagu casumay. Waxaan leenahay Ilaahay maalka iyo maskaxda iyo muruqaba Allaha kuu barakeeyo, jisaakallah baynu leenahay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa guddidaa Samatalis ee beelweynta Garxajis inay noqoto kii ummadda isu keenta, wanaagga iyo horumarka ka shaqaysa Allah inaga dhigo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in colaadda inaga jebiyo, abaartana Allah inaga qaboojiyo.
Waraysi maalin dhaweyta layga qaaday oo erey la googooye la soo geliyey oo dadku aad u wareejinayeen, waa lay qasbay. Markaasaa ninba dhinku doono ula kacay, hebel baa qasbay, heblaayaa qasabtay, hebel kalaa qasbay. Waxa ereygaasi siduu ahaa waxay ahayd waraysiga markuu iga qaadayay inanku, dee waxaan ku idhi xilka maan soo doonanoo nin xildoona maan ahayne, beeshii baa ii garatoo ii igmatay inaan hawshaa qabto. Intiibuu intuu gooyey, intii ugu dambaysay ee dee xilka waa laygu qasbaydii ayuu soo qaatay, laakiin xil laygu qasbay ma jiray, cidii dabada iga riixaysatoone dee anaa tolkay u shaqaynaya, horena ugu shaqayn jiray 40 sannadood sida burayskayga ku jirtay dhexdiisa. 40 sannadood baan samafal ka shaqayn jiray oon dadka unu shaqaynayey oonan midaan leeyahay aanan qabsan jirin. Maantana tani waa tii oo kale unoo sidii baan ugu shaqaynayaa. Guddiga Samatalis hadday ii garatay inaan oday u noqdona diyaar baanu ahay inta aan dhimanayo inaan shaqeeyo, tolkay u shaqeeyo, dalka u shaqeeyo, qaranka u shaqeeyo, dadka oo dhan isku wada xidho oo aan noqdo mid condition dadka oo dhan isu wada geeya ah. Ilaahay baan ka baryayaa subxaana wa tacaala inoo fududeeyo. Ilahay waxaan ka baryayaa ramadaanta inuu naga aqbalo. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala raxmaddaana inuu nuqsaanteeda inaga hayo. Colaadda halkaa ka taagan ee maanta ugu dambaysayna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay inaga qaboojiyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay ganacsade Maxamed Aadan Jees oo ah milkiilaha Hotel Jees ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina uu guddidan beelaha Garxajis u soo jeediyey inay ka shaqeeyaan wanaagga iyo isu soo dhoweynta bulshada, horumarka dalka iyo amniga.
Aad baan idinku hambalyeynaya. Muhiimadda ugu ballaadhan waxa weeyaan Samatalis, waxa weeyaan islaax. Idinkuma tiidin guddi xisbi iyo guddi xukuumadeed midnaba, guddi bulshada suluxeeda abuurtay ayaa tihiin. Amniga waa muhiim, amnigu in la helo, in ummadda walaalaha la mideeyo oo unit qura laga dhigana waa muhiim. Waxaynu u baahan nahay, uma baahnin tafaraaruq iyo khilaaf. Siyaasadduna waxba idinka idinma taallo, waxaa idin taalla amniga waddanka inaad ka qayb qaadataan, waana maslaxaddeenna guud amnigu. Marka muhiimadda ugu ballaadhan ee laydin doorteen Samatalis loogu talagalay waxa weeyaan inaa islaaxa beledka ka talisaan iyo wadajirka ummadda. Wadajirka ummaddu waxay ku imanaysaa khilaafka siyaasadda inaan lagu kala milmin oo ninba mid raacin. Waxaa loo baahan yahay roolkii ay lahaayeen waayeelkii hore ee jiray inaad qaadataan. Waayeelkii hore amniga iyo hawlaheena ka shaqayn jiray runtii intoodii badnayd meesha way ka baxeen. Waxaynu u baahannahay inta maanta joogtuma maalin walba tale la gudboontay. War amnigan qaranka xil baa inaga saaran dhammaantiin. Waxaanan u baahannahay inaynu wadajirka ummadda ka howlgallo. Goob kastoo ay joogaan reer Somaliland in la mideeyay u baahan yihiin. Marka anigu waan idinku hambalyaynayaa, waanan idinku soo dhawaynayaa, waanan idinku garab taagannahay. Dhammaan shicib weynaha reer Somaliland oo dhan way idinku garab taagan yihiin. War qabyaaladii haddii aynu inagu korinno tirtirmi mayse, jiilka dambena wuu raacayaa. Waxaa xawshaan inaan qabaa'ilkan loo kala shiray inta la iska daayo laga sameeyo unit waddanka oo dhan oo qabiilka qaabkii loo tirtiri lahaa ummaddu ay mid qura u noqon lahayd laga howlgalo. Waa muhiim daraf ilaa daraf dalku inuu noqdo Somaliland dadku ay ku abtirsadaan, laakiin aanay ku abtirsanin qabaa'il kala kaankaana oo guddiba gaar ay u shirto. Marka waxaan idinka baahannahay idinka guddi Samatalis waa magac caama oo ummaddu ay wada leedahay. Marka samaha guud oo dhan baa u taagantihiin walaalayaal. Waxayna wereeriyey kolba guddi meel ka shirta oo tidhahda ree hebel baanu nay oo annagaa nabadgelyada waxyeelayna ama annagaa nabadgelyada hayna. Waar nabadgelyada Ilaahay baa hayaa. Waxaa loo baahan yahay in aa ka shaqaysaan sidii ummaddu ay unit u noqon lahayd iyadoo aan qabyaalad lahayn. Midhkaasaan idinkula dardaarmaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.